Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa dhabar jabiyey qorshe halis ah oo uu maleegayey Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, islamarkaana uu si toosa qorshahan uga gacansiinayey wiilkiisa oo haysta ciidamada loo yaqaano Ilaalada Leexsan. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa muddo bil ka hor ah waxa uu qadka taleefonka si gaara ula xiriiray Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Muuse Biixi Cabdi wixii markaas ka dambeeyey qorshaha waxa uu u dhiibay islamarkaana hagayey ninka lagu magacaabo waa wiilka Muuse Biixi Cabdi ee haysta ciidamada loo yaqaano Ilaalada Leexsan ee sida sirdoonka uga howlgala magaalada Hargeysa. Wiilkan waxa uu si toosa ula xiriirayay si maalinle ah xafiiska Mahad Maxamed Salaad, waxaana si toosa xafiiska Mahad Salaad uu wax uga weydiinayey qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay ka wada shaqaynayaan iyo sidoo kale xogaha muhiimka ah ee horyaala. Dhinacyadan ayaa waxa ay hordhigeen Mahad Maxamed Salaad dalabaad la xiriira sidii uu ugala shaqayn lahaa xaaladda magaalada Laascaanood iyo qaabkii loo soo afjari lahaa, waxaana taas beddelkeed Muuse Biixi uu ballan qaaday lacag ilaa 2,500,000 oo dollara oo la siinayo Mahad Maxamed Salaad haddii uu fuliyo qorshayaasha kala duwan ee Somaliland ay ka damacsan tahay dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrinta ugu muhiimsan ee laga rabay Mahad Maxamed Salaad in uu fuliyo lacagtaana uu ku qaato ayaa ahayd laba weji oo kala duwan. Wejiga koowaad waxa uu ahaa in si toos ah uu u qaato go'aamo kala duwan oo u beegsanayo mas'uuliyiinta iyo saraakiisha beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sidoo kalena uu ku celinayo haddii ay isku dayaan safarro kala duwan oo ay ku tegayaan dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi ayaana Mahad Maxamed Salaad ka dalbaday, maadaama hay'adda NISA ay inta badan garoonka Aadan Cadde ammaankiisa gacanta ku hayso kana celiso cid walba oo aysan iyadu danaynin inay safar galaan, in uu si toos u celiyo xubno saraakiil ah oo beesha Dhulbahante iyo siyaasiyiin xilal kala duwan ku haya dowladda federaalka Soomaaliya oo kusii qulqulayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wejigaas ayaa waxa uu ku qaadanayay Mahad Maxamed Salaad 1,500,000 oo dollar, halka 1 milyan oo kale loogu ballanqaaday haddii uu durbaanka Irir Samaalo garaaco islamarkaana uu dhalinyaro kala duwan u adeegsado, taas oo Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in lacag 1 milyan oo dollar oo kale Somaliland ay ku darayso, islamarkaana loo gacangelinayo Mahad Maxamed Salaad adduun lacageed dhan 2,500,000 oo dollar, taas oo dhinacyadu ay isku fahmeen islamarkaana lagu ballamay in qorshahan la dhaqaajiyo. Mahad Maxamed Salaad ayaa isku dayay qorshayaal kala duwan oo culays uu ku saarayo siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Dhulbahante ee ku sugan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, balse qorshahaas ayaa u muuqday in uu hirgeli waayey kadib siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ee ku aadan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo ahayd in loo gurmado dadka shacabka ah ee magaalada Laascaanood. Muuse Biixi waxa uu doonayay in garoonka Aadan Cadde aan laga dejin dhaawacyada kala duwan ee laga keenayo Laascaanood, sidoo kale siyaasiyiinta beesha Dhulbahante ee isku dayaya inay Laascaanood u gurmadaanna culays la saaro si gurmadkooda loo hor istaago. Taas ayaana u muuqatay in ay u shaqayn weyday Mahad Maxamed Salaad. Markii dambe laba sargaal oo muhiima oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo sababtay in Muuse Biixi Cabdi uu si weyn uga caroodo tillaabada Mahad Maxamed Salaad uu xubnahan ku soo daayay. Sargaalka lagu magacaabo Genaraal Xijaar oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa markii xilkaas laga qaaday waxa uu aaday dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdixamiid Dirir oo ahaa taliyihii ciidanka lugta ee xoogga dalka, markii dambena noqday taliyihii ciidanka badda ee Soomaaliya, ayaa isna iska xaadiriyey dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Labadan mas'uul ayaana ka soo muuqday gudaha magaalada Laascaanood. Muuse Biixi ayaana arrintaas ay dhiigga ku karisay, waxaana gebi ahaanba uu si cad ugu sheegay wiilkiisa inaysan Mahad Salaad wax lacaga u hayn marba haddii saraakiishaas ay kusii qulqulayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaana dhalisay khilaaf durba soo kala dhex galay Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiyaha Somaliland.
Waxay sidoo kale tani ka dhigtay in xaaladdu ay xumaato, islamarkaana Mahad Salaad uu ku hanjabo in wax walba oo Somaliland dan u ah magaalada Muqdisho aysan ka suuragelin, halka wax walba oo kasoo horjeeda Laascaanoodna horsocod u sameynaya ay magaalada Muqdisho ka dhacayaan. Xilligaas wixii ka dambeeyey, dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaaday tillaabooyin kala duwan oo dhaawacyada ay uga soo daabulayso magaalada Laascaanood, sidoo kalena gargaaro kala duwan lagu gaarsiinayo magaalada Garowe si loogu sii daabulo dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrinta ayaana u muuqata inay gaartay meeshii ugu sarreysay. Khilaafku maalinba maalinta ka dambeysay cirka ayuu isku sii shareerayey, waxaana sidoo kale meesha ka baxay qorshaha la xiriiray in Mahad Maxamed Salaad uu si toosa waxa loo yaqaano Irir Samaale iyo qorshahooda uu u hirgeliyo. Qorshahan ayaana waxa uu yahay mid si toos ah looga hirgelinayo dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Qorshahan Irir Samaale ayaa Mahad Maxamed Salaad waxa uu adeegsaday ninka lagu magacaabo Daahir Cali Sow oo magaalada Muqdisho la keenay, xarunta NISA la dejiyey, islamarkaana si weyn arrintaas u abaabulayay, isla baraha bulshadana ku faafinayay. Balse tan iyo markii lacagahaasi ay go-een, Mahad Maxamed Salaad arrintaas waxba kama dhihin. Waxaase jiray wadahadallo hoose oo dhex marayey wiilka Muuse Biixi Cabdi iyo ninka lagu magacaabo Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow ayaana waxa uu qaadayay tillaabooyin kala duwan oo u muuqda in ay yihiin kuwo uu ku soo dhaweysanayo dhankaas iyo Muuse Biixi Cabdi iyo wiilkiisa. Mahad Maxamed Salaad isagu tillaabo kale ma qaadin, islamarkaana wax culaysa ma saarin Daahir Cali Sow. Waxuuse sheegay in qorshayaashaas aysan ka socon doonin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Markii ugu dambeysay, xubno ka baxayay magaalada Muqdisho oo Daahir Cali Sow uu abaabulay, hay-adda NISA waxay si toosa ugu sheegtay, islamarkaana ay u sheegtay xubnaha ammaanka garoonka Aadan Cadde haya inuusan raaci karin wafdigaas iyo xubnahaas tegey Daahir Cali Sow, iyadoo looga reebay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hal oday oo aan saameyn badan ku lahayn dhaqanka beesha Hawiye iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale rag dhalinyaro ah oo u badan beesha Isaaq ayaa tegay magaalada Hargeysa, iyagoo tegay deegaano kale oo ka tirsan isla magaaladaasi. Ninkan ayaa markii hore waxa uu caayi jiray beesha Isaaq, balse lacagahan kala duwan ee Muuse Biixi uu bixinayo ayaa Daahir Cali Sow qeyb uu ka gaarsiiyey kadib marka ay diideen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee la yaqaanay. Arrintan ayaa ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, uu dhabar jabiyey qorshe halisa oo Muqdisho uu siyaasiyiinta, waxgaradka iyo saraakiisha beesha Dhulbahante ugu maleegayey ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu doonayay in laga diido dhaawacooda in la geeyo magaalada Muqdisho, sidoo kale in loo diido saraakiishooda iyo siyaasiyiintoodu inay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo in lagu beegsado gudaha Muqdisho saraakiisha iyo siyaasiyiinta beesha Dhulbahante. Qorshayaashaas wuxuu ku bixinayaa adduun lacageed dhan 2,500,000 oo dollar, taas oo doonayay in Mahad Maxamed Salaad uu u gacangeliyo si qorshayaashan uu fuliyo. Markii dambese waxay u muuqdeen howlahaasoo dhan kuwo shaqayn waaye, islamarkaana la isku afgaran waayey qaabka loo wajahayo, maadaama xubno siyaasiyiin, saraakiil iyo sidoo kale aqoon-yahan ka aragti dheer ay la macaamilayeen. Waxayna taas keentay in siyaasiyiintii iyo saraakiishii ugu badnaa ay tagaan magaalada Laascaanood. Iska badaa xubnaha halkaas ka soo jeedee, xitaa odayaashii dhaqanka beelaha Hawiye kuwii ugu waaweynaa ay tagaan dhankaas iyo magaalada caasimadda u ah maamulka Khaatumo ee Laascaanood, iyagoo soo indhendheeyay xaaladda guud ee deegaanka, halka odayaashii beesha Isaaqna loo diiday inay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo dhabarjab xoog leh ku noqotay Muuse Biixi iyo sidoo kale xukuumaddiisa dhiigga faraha kula jirta. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha hoose ee deegaanka ka jira, siraha aan inta badan la ogeyn iyo qorshayaasha kala duwan ee la maleegayo.